Oromo Dir anugu wax isqabsan karaa ilama Isaaq Cadan waxay ka ahaayeen ninka boliiska haysta ayagu ah. Maanta in la yidhaahdo Isaaq baa Oromo galay ama Oromaa Isaaq gashay waa wax aan suuro galay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, dal iyo dibadba, mashriq iyo maqribba. Intaa kadib waxaan jeclahay inaan ka hadlo mowduuc yar oo runtii ayaamahan suuqa ku baahay oo la isla dhex marayo. Soomaalidu waxay tahay niman Oromo ah oo Hargeysa yimi oo yidhi Isaaqu waa Oromo. Arrintaas runtii aniga taasiir gooniya igu reebtay. Leesh nimankaa muddo dheer baan la cashay, ilaa 35 sano oo dhow dhow, ama aan idhaahdee 40 ku dhowaad, wada shaqayn, saaxiibnimo, wax wada cun, kaftan, intaasba ayna soo dhex martay. Ragga maanta jooga, khaasatan magaalada Dooxa, 10 sano wixii ka hor joogay waa ay garanayaan Abu Cali. Aniguna dad badanoo maanta Hargeysa jooga iyo Burco aad baan u garanayaa. Waxaa ka mid ah doctoorka indhaha ugu caansan Afriiqiya iminka oo Maxamed oo Hargeysa jooga, oo ahaa ninkii dhakhtarka ugu weyn Dooxa ka shaqaynayey, mansab fiican ka hayay. Waxaa ka mid ah nin wasiir lagu yiri waa noqday oo ahaan jiray wasaaradda maaliyadda isuduwaheeda Qatar oo la yidhahdo Rashiid. Waxaa ka mid ah nin nabadoona oo la yidhahdo Dhabo, hadeer ma soo koobi karo. Dadkaasaanu aada isu niqiin, soo wada noolayn dhalinyaradooda. Oromo hadde kolley waa dad jira oo ummad jirto, Muslim iyo gaalo iyo kuwa aan diinba haysan bale baa laygu yiri. Marka waana kolley Afriqiyana waa lagu wada nool yahay, laakiin wax isqabsan kara maaha. Oromo Dir anugu wax isqabsan karaa ilaa maaha. Arrintaas Soomaalidu markii la baaray, research lagu sameeyey, waa dadka Geeska Afrika la yidhaahdo iyagaa leh, ilaa Sijibaar, ilaa Tanzania, ilaa maxaan ku idhahdahay Mombasa. Haddii la qoday oo research iyo lafihii la baaray, iyagaa laga helay. Dadku awal awal naas bay u haystaan. Xagga Carabtana xiriir dheer bay laleeyihiin, lalahaayeen boqolaal sannadood isdhexgal. Masalan haddaan dib ugu noqdo, Isaaq Cadan waxay ka ahaayeen ninka boliiska haysta iyagu ah baa laygu yiri, ninka maxkamadda sare joogaana iyagu ah. Quraabatan waxaa lagu calculationka lagu sameeyaa inay Soomaalidu ka horeyso Xagga qurbaha Afrikaanka ilaa 150 sano, waana rees gooniya, waa nooc gooniya baa gaaladu u haysataa ama adduunku u haystaa. Maanta in la yidhaahdo Isaaq baa Oromo galay ama Oromaa Isaaq gashay waa wax aan suuro galahay. Dadkaa wixii sameeyena kolley ujeeday ka lahaayeen. Soomaalidu waxay ka mid tahay Jaamicat Alcarab, Jaamicat Alislaam, Jamciyadda Islaamkay ka mid tahay, Jaamicat Alcarab bay ku jirtaa. Markaa magacu waa qaali, wax lagu cayaari karo maaha. Runtii waana uga tacsiyadeynaya, waxaana ku malaynayaa meel ka dhac weyn bay ku tahay Isaaqa, Soomaalida, dowladnimadeeda, jiritaankeeda, dadnimadeeda, ummadnimadeeda. Waa meel ka dhac weyn. Carab weybay yihiin oo waa niman reer Isaqaaqa, waana niman dadnimadooda iyo actifnimadoodaba ee Afrikaanka ka horeyso. Soomaalidana uulaabayba u ahaayeen xagga ilbaxnimada. Marka arrintaas intaan anu ka ogahay, Oromo meelayna ka soo gasho waa jiraan dad Oromo noqday oo berigii dagaalkii Axmed Guri isku dhiibay qabaa'il kale, sida Dishaa ka mida, Majeerteenkaa ka mida, waxaa ka mid ah niman Dhulbahantaa oo jooga Wallo, magaalada Diisi. Waxaa ka mid ah niman Habar Yoonisa oo iyaguna jooga Diisi, niman Dishaa oo iyaguna jooga Diisi meesha la yidhaahdo oo badan. Kuwaasaa bayna ka badnaa haddaynu kolley Xabashi soo gelinayno dhulka. Marka anigu arrintan waxaan u arkaa arrin siyaasadaysan oo wixii caqli iyo cilmi iyo aqoon leyna aanay rumaysan karin. Arrintaana in halkeeda lagu xiro baan jeclahay. Saylac waa meel taariikhi ah. Nimanka Ciisahana baa deganaa, Berberana mar Turki baa yimi, mar Ingiriis baa yimi. Odayaashii halkaa joogay waxay kala qorteen waa la garanaya, saan bay wax ku kala qorteen. Maanta nin Oromiyo kabala inuu sheegto waa shay mustaxiil, iyo iyadoo Soomaali la waayo. Aniga saas ila tahay. Hadda ka hor baa waxa ka dhacday dagaal baa wuxuu ka dhacay qabaliya meel la yidhaahdo dusha Hargeysa ah, Balli Gubadle iyo eryadaas. Boliiska waxaa haystay nin la oran jiray Koosafare. Koosafare telefoon ma jirin iyo mobilka. Markuu dagaalkii habeenkii dhacay, casarkii baa loo sheegay. Labada reer waxay kala ahaayeen Adna reerkeeda iyo reerka Musabixi. Askartiioo aan diyaar ahayn, qaar fasax jiraan, qaar iska jiifaan, qaar madani labisan yihiin, buu firimbi ku dhiftay. Markii warkii soo gaaray waa la isu yimi. Wuxuu yidhi nasaara baabuurta. Waxaa la yidhi waa habeen, waa gabaldhac, meeshana habeen baynu ku beeganaa. Wuxuu yidhi intii shacabku berri isku waaberiisan lahaa oo berri islayn lahaa, askarteenna hala lahay. Nin baa wuxuu ugu yidhi qaar baa ku fuulay iyagoo dhar madaniya sita. Habeenkii buu gudooy ku kaxayey.
Waxna waa haleeli waaye, waa ka tegey. Aroortii markii waagi beriyey reerihii isugu gurtay iyuu ciidamadii dhexgeeyey. Marka cad noole baan maqlayay, Laascaanood hala baabi'iyo, Laascaanood kale hala dhiso. Waxaan u malinayaa intaanu qurbaha joognana Dhulbahantuu Arabka si gaaray u xeerin jireen ama Isaaqaba. Marka waa nasiib daro ninkii saa sameeyey reerkiisii iyo magaaladiisii in la yidhahdo xagga kale ha loo rogo, abaal looga dhigo, waa nasiib daro. War wixii ka dhacay Laascaanood waad ogtihiin. 8 bilood baa madfac ku socday, caruur baa ku dhimatay, dumar baa ku dhintay, hanti baa ku baaba'day. 8 bilood oo xidhala ka dhashay baa la garaacayay. Waxaan u malinayaa Boqor Dharkayn iyo Balli Cumar waxaa ka dhacay waa wax la xallin karaa. Labada reerba waxaan ugu baaqayaa inay nabadda ku soo dabaalaan oo dagaal wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho. Dadka kaleetoo usoo sacabtumayana waxaan leeyahay war laga daayo, Soomaali intaasi ku filan, intii kalaaba loo soo dhaaranayaa. Dhulbahante maanta waxaa ku dhacay wax qarsoon maaha. Shacbiyan, dal ahaan iyo dad ahaan wixii ku dhacay waa la ogyahay. Dhiig badan baa kaga daatay, dad nooc walbale baa kaga dhintay. Waxay u dagaalamayeen inay noqdaan maamul madax bannaan oo dalkooda iyo dadkooda u madax bannaan. Haddase waxaan maqlayaa Ingiriis baa soo dhex galay. Okay, Ingiriisku maba xumaa soo dhex galo. Markii la xasuuqayey 8da bilood oo madfaca iyo kaaruu ku socday, muxuu uga hadli waayey? Waa mid. Midda labaad, anu waxaan leeyahay waa narsi Dhulbaante u yimi, waa narsi Dhulbaante u yimi. Waa inay wixii ku dhacay dadkii laga xasuuqay, mar hadduu Ingiriiskii maanta yimi, ee adduunka la garamaan. Meel walba waa joogaan, mutacalimiin bay leeyihiin, aqoon bay leeyihiin. Waxaan leeyahay tan waa in la dhigo oo wixii hore Ingiriisku u geystay ay kala xisaabtamaan oo adduunyada u sheegaan, magdhowna u sheegtaan. Intaasaan leeyahay. Isaaqna waxaan leeyahay war mar ba isku dhimataane, mar labaad ha isku dhimanina. Wasalaamu calaykum.